Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku dhawaaqay inuu dowlad gooniya yahay, shuqulna uuna kule waa Xamar ka socdo iscalwiska, wakhtiguna uu ka dhacay Xasan Garguurta, saas la'alligeedna uusan ahaynin wax lagu darsan karo. Askarta dowladda Soomaaliya oo ka banaanbaxaysa in guryihii laga xoogay, Awdal State oo iska xuray gebi ahaanba SNM-ta laga soo diray Hargeysa, dhiigyacabyada Soomaaliyeed. Barnaamijku maanta waa nuucyo badan yahay. Generaalkiiyo welcome back ah. YouTube-ka subscribe ha la soo dhaho, page-kana follow ha la soo dhaho, share iyo like dhac ku sii. Haddii aan ku hormarno dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oodnad og tihiin si qariska tuurnimo in hore lagu weeraray, laakiin uu cagta mariyey. Hadda waxayba ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad gooni oo ku taala bariga Afrika, kana mida dowladaha sida Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Tanzaniya iyo ka mid a dowladda caadiho meel degan waa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadku hadday aayahooda garteen. Ma jirta maanta meel layskugu dowladeeyo, mana jirta maanta dowlad Soomaaliyeed oo laysla ongolaya ama heshiis lagu yahay, laakiin waxaa jiro mooryaanayn, munaafuqayn iyo shaarkoo laysku beddesho. Soomaali waa laga kari waaya tashta aqliga Soomaaliya cirka geeyo dhulka geeyo wuxuu ku soo dhammaaday Siyaad Barre 42 sana hore. Wax dhow maaha. Siyaad dhimay, 42 sana ka soo wareegatay. Dadkii inay tashtaan waa diideen. Waxay ku leeyihiin Siyaadaa hadlay waa aduma wax qabatid, 40 sanaad soo taagan tahay. Marka Jubbaland waad ogtihiin, waa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan iska joogno, wax doorashaa dhici mayso. Waa kuwii diiday. Haddaa tahayna diiddo waa ku soo qabanaynaa. Waxa la yidhaha hadda adduunka iska noqda, haddaa tahayna diiddo waa ku soo qabanaynaa. Diyaaradaha ciidamo lagu raray, kiiskaa la iska waalay, qariska tuurnimo badan baa la sameeyey. Waxaasoo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waa soco waayeen. Markay soco waayeen, haddii Alla idiin ibnan hayo, waxaa la yidhi waa u tegaynaa. Waa loo tegay. Waxaa la yidhi niyahow dadkaan dhacaynaa, nala dhac, tuugaan wada noqonayna. Axmedoobe, waxaan kaa rabnaa inaad tuug noqoto. Annagoo awalba niman tuugaanayno Xamar degan, adigana waxaan kuugu nimid inaan tuuga wada noqonno. Annagu cidda kow aan dhacno dhibaataynaa waa dadkaaynu, adigana meeshaada inaad dadka ka dhacdo oo dadkaada dhibto aan kuugu nimid. Axmed wuxuu yidhi xaashaa lilah, anigu dadkayga nin dhacaa maahi, dadkayga ma dhibaatay karo, shuqul kuma lihi, walaalayaal iga raalli ahaada. Intaasaa horta lagula diriray. Maanta waxayba maraysaa dowlad baanna. Ciddii dowlad noqonayso oo degaanadeeda nidaam ka keensanayso oo dadkeeda maamulayso, waxaan bogaadin ahayna aniga iigu imaanaysaa oo ma jirto. Axmed Madoobena waxaan leenahay hore u soco, yaanan lagugu dirin dadkaada dhac ee waa joogaynaa lagu dhihin, iska cusboonaysiiso, maqaayadaada shido. Magaalada Muqdisho xalay waxaa iskugu soo baxay koox askara una badan booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo leh guryihiiyabana laga xoogaaba. Waa lays xoogaa adeer, adeer waa lays xoogaa. Dowladaa lagaaga sheekeey, tuutaa lagu geliyey, Nuurigoodii Galcadii mise gawaa iyaa lagu geeyey, waa ku dhimatay, waa ku dhaawacantay, gurigana waa lagaa qaadana. Markaan anigu idin leeyahay war intaha wiil laydinka sheekeeyo, yaan jeengadaha laydinka fiiqan, dadka ma dhegaysataan. War waxaan idinka kale lahaynaa ama waxbarta ama kuwii waxbarta oo wax yaqiino baabuurta ka soo dhex hadla dhegaysta. Guriyaa layga xooga, Xasanaa i dhacaayo, waxaan codsanaynaa. Fiiri, haddana dadku waxay doqon ku yihiin oo la yaabaa jiro. Kii guriga ka xoogayo cagafta watuu u dacwoono, wuxuu leeyahay dowladda waxaan ka codsanaynaa. Horta nimayow, aniga laba waa isku kay qaba wayse. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo dowladdaana dhacayso, aniga waa isku kay qaba waysay. Warkaas meel waa iskugu keeni waayey. Oo seed ugu dacwootaa cagaftii asaa wato oo waraaqdii guriga lagu duminaya asaa soo saaray oo ciidanka kuleeyahay asaa kugu soo diray? Maxay tahay marka waxaan ka codsanaynaa iyo wayna dhacaan? War adeero, taas layskuma nabadgeliyo, lagaamana yeelaayo, lagugumana dhaafaayo. Waxaan ku leehay nin walboo qoragaada horta saliid marso. Markaad qoraga saliidaysato wax iska celi. Haddaanad wax iska celi karin, qaylada iyo buuqa yaray, jooji. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo dowladdu wayna dhacaysaa hala kala saaro. Nimankan Xamar joogo ee ummaddu aragtay laga kala tegay ee baarlamaanka isku tuuriyeenaya, candhuufta isku tufaya, sidii dhuuculadiisa ceejinayo, anigu xilla horaan arkay. Aqlina ma kala celiyo, aqlina dadka kama celsho, ayagoona aqli ma laha. Wax hadda aqli la intay raadiyeen, bal waxaan samaynaa aqligiina wax naga siiya maysan dheh. Aqligu wuxuu ku soo aruuray habeenkii in lagu ducaysto, Ilaahay waxaan birri dhacna noo sahal bes. Laakiin waagii hore bini'aadamku waxay ku ducaysan jireen Ilaahuna bari, shaydaankaina qabo.
Waxa waaye wax khayr qabo, xalaal ah, wax la tuugi jira. Hadda Ilaahay xaaraanaba laga tuugaa. Nimankan Hiraab iyo Hawiye ee meeshaan joogo, ma raba inaan waqti ku dhumiyo. Gaaljecel iyo jabkii ka soo gaaray nimankii Cabdulle Xasan ee Shabeellada Hoose, isdhiibitaankii Gaaljecel iyo mataqaanay wixii Walweyn ka socday waa wada ogtihiin. Niman Gaaljecel la yidhaahbaa Jeesow nin la yidhaha ka waalay. Jeesow markuu ka waalay, ka joogaa laga kari waayey, waa baxeen, waa la soo afjaray. Haddana ayagaa tuugtamayo. Barnaamijka maanta ayaga ma daarno. Barnaamijka wuxuu daaran yahay Jubbaland iyo Banaadir iyo Somaliland. Somaliland baan gelaynaa. Nimanka dhaqan Israa'iil kale ee Soomaali nacaybka ee qaraxyada keeno ee deriska ku duulo ee ayagu inay keligood adduunka jiraan moodo, ree Awdal State, dowladda Awdal State ninkii dhisi lahaayaan ba ahay anugu. Horta ma ogidiin, laakiin anaa idiin sheegayo. Horay waad ogtihiinoo SSC Khaatumo hadda la yidhaha Waqooyi Bari baan meeshaas ka soo saarna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo xabadda galay. Shaqadu waa nin deegaanka joogo xabadda galo, qoriga wax ku xureeyo, iyo dadka Soomaaliyeed oo dhulkooda Soomaaliyeed istoo heel iyo hoo iyo af la daba taagan. Xaggaas markaan ka soo jeesana, hadda waxaan diyaar u nahay dhiigii cabyada SNM ee argagixisada ah ee fallaagoobay in aan shaqo ka qabanno. Laakiin reer Boorama waxaan rabnaa maleeshiyaadka tirada badan ee 50kii sano lasoo dhaafay dhalanayoon midna ka dhiman, dagaalna gelin, qabiilna la dareerin, dowladna la dareerin, oo mogta waqooyi marka la joogo qabiilada qaar xabad weligood ma ridin, 40 jirkoodu qoraysi loo rida ma yaqaano, waa dad iska batoon dhiman. Inaad soo wada baxdaan, diyaar u noqdaan dhowr boqoloo dhimad dhaawacanto. SNM-na aan annagu intaan bartaan usoo yidhaahdo SNM baarlamaanka ka dhex dagaalamaysa, qaraxa ayadaa keento, Gooja Caddaa lagu jibiyey, haddana Awdal bay marayaan. Kaca, risaasta sokee jawaano ku keena. Qurba joogta beesha Godobiirsay meel walbay joogaan waxaa la rabaa inayna shilin daba dhigan. Dagaal markaad gelayso waxuu rabaa risaas iyo daawo, geesinimo, wiil dagaalamo, mid heeli hoo la daba taagan, oday dagaalka hor dhaco, siyaasi qalin wax ku difaaco. Haddii kale nimankaanu aqli ma lahan. Bay rabaan inay qabiil gumaystaan ayagoo qabiila. Dadku waa qabiil, sumad bay kala leeyihiin. Waa Godobiirsay iyo Isaaq. Dowlad waxa la yidhaha ma jirto. Soomaaliya oo dhan aan dowlad lahayn. Ninba siduu ku nool yahay, xaafadiisa siduu ka dhigtuu ku joogaa. Waxaan leenahay marka waa in la kaco horta, bal dhaqaalo la aruuriyo meel walboo la joogo, hubka la sifeeyo, risaasta diriska iyo meel walba laga soo gado. Soomaaliya cunqabatayn ma saarna hadda. Diyaarada la soo iibsan karaa suug hadday soo iibsadaan Somaliland, laba suugaad soo iibsan kartaan. Hadda dadku waa Soomaali, waddankana cunaqabataynu ma saarno. Waa nin walbo wiilka, nin walbow hubka, nin walbow qalqaalada, nin walbow afka, nin walbow galaangalkaa waa fagatax. Waa nin Hargeysa degan ee aqligiisu yahay inuu qamri cabo, jaad cuno, ummaddana oo masabito ama uu la diriro, cid oo u dowladay karaa ma jirto adeer. Meeshaan dowladu ma jirto. Dadku waa isla dhul egyihiin, waana isla dad egyihiin. Nin walbow xaniyahaada wax ku raadso, magac beena oo caalamka looga tuugsado oo Soomaaliya la yidhaahbaa Muqdisho yaallo waad ku jirtaa. Qabiil walba intuu leeyahay aad leedihiin oo ama wasiira ama xildhibaana. Wixii intaas ka soo hara meel geesahan degan oo luuqaan iskula juraynaa, anaana kuu talinayo, anaana soo qaadayo, kuwii loo soo qaadaya anaad ka mid tahay. Samaroon ha yeelina. Waxa waaye dabka bisiinka ha lagu shubo. Dad aftahanyaana safka hore waa inaad keentaan oo hadli yaqaano, garta goo yaqaano, dhihi yaqaano, kuwa qalinka wax ku raadi yaqaano, adduun wixii jira keeni karana waa inaad keentaan. Halkaas markay maraysa, kuwa xabadda geno oon dhimasho ka baqin. Horta laba waa in la kala qaadaa. Dagaalaan gelaynaa, gobonimaan rabnaa, inaan muuqannaan rabnaa, dhimashana ma rabno, macquul maahan. Waa inaad ogtihiin dad badan oo maanta khudbaynayo TV-ga ka soo muuqdoo jooga inay dhimanaan, inaad ogtihiin. Taas horta waa in la liqaa iyadoo qaraara, waa ina biyo lagu liqaa. Dad badanoo dhaawaca iyo dad badanoo dhimanaayo oo dadka hadda jooga ka mid a waa in la maquuniyaa. Gobonnimadu kadib ay ka dambaysaa. Hebeloo khaaliya iyo heblaayo iyo hebel baa dhintay kadibay guushu ka dambaysaa. Laakiin mar gaduudana madaxa ku xidhana dhagaxaan tuura, Ilaahayna waa baryaa, baryadiisa lagama quusto. Haddana laakiin waxaan kusii hoos wadaayaa kii ila diriraayay inaan codsi u diro ilaa waxaan ka codsanaynaa ma shaqayso. Nimankaan Isaaq la yidhaha anugu markaan fiiriyey waxaan is iri asalkoodii hore Yuhuudda Bariga Dhexe qof ka mid ahaay oo doon alwaaxa ku yimid waagii ayna diyaaradii baawur jirin, oo xeebahan Bariga Afrika yimid, oo Daaroodkan iyo dadkan kale xeebaha degan Berbere iyo ku soo degay, oo meesha ay ka farcameenaan isiri Soomaalida la mid maaha. Dhiig haddii laga qaaday Isaaq, dhiig Soomaaliyeed kuma jiro. Caalamka markaad tagto, Isaaq cadaalad raadina oo ooyinah oo kiniisadaha irida ka taaganaad arkaysaa. Soomaaliya markaad joogtana, Isaaq dadka dilaayo, asagoo qaxinayo, asagoo la diriraayaad arkaysaa. Cadaaladii ayaga kaaga horreeyo raadinayo, dilkii iyo qarixii iyo dhibkii ummadda in la dhibaateyna ayaga kaaga horreeyo. Waxaan is iri marka Soomaaliya asalka qofba meele, qolaba meelay ka timid. Qaar baa Fircooniyiintii hore ka yimid ee Masar, qaar baa Israa'iil asalkii ay meel iskala yimideen. Dadku waa dhumi jireen. Carab baa iska soo safraayo, doono iska soo qaadanaa, kalluumaysato iska noqonaa, xeebuhu imaanaa. Afrikaantan, Malaawiyaanka iyo Musambiigiyaantan iyo waxaanu naag canug ka dhalaa. Canugii Carabna maahan, Afrikaan jareerana maahan, waa Soomaaliya. Waa aragtaan kalarka Soomaalida. Marka soo lama dhihi karo marka habdhaqanka Isaaq la fiiriyo, iyadoo lagu dheeraanayn miisaanka marka la saaro, Isaaq Yahuudu ka soo jeedaa, nin doon ku yimid oo kalluumaysato ahaa oo xeebahan Bariga Afrika yimid, meeshaasna iskaga farxamoo noqon. Asalkiiyay ka soo jeedaan dadkii Soomaaliyeed ee qaarna Tigree ka yimaadeen, qaarna Eritriya ka yimaadeen, qaarna Fircoon ka yimaadeen, bay wax isku darsadeen. Soo lama dhihi karo dadkan kaloo Soomaalida maaragtay waa isku dimqadaan, ceel iyo walax yaroo walax layska dila iyo waxyaalaha arkaysa. Laakiin Isaaqa xataa ka baarlamaanka jooga ilkuhu kaa jibina, nacayb gooniha ku jiro. Dadka dhiig iyo dhalasho lama wadaagaan. Jabuuti baa hadda dowlad gooniya, nacaybka Isaaqaba ma qabaan. Siyaad Barre nimankuu ka dhashaa Soomaali oo dhan iskugu tagtay. Weligood intay meel soo istaageen waa nala dilay iyo waa nala dulmiyey iyo Siyaadoo madaxweynaha madaxiisa naloo dhibaatay ma dhahaan. Dowladnimada iyo Soomaalinimada ayagaa kaaga horreeya. Laakiin nimankan Isaaqa la yidhaahdo, dadkii ugu horreeyo inta Amxaaro hub ka soo qaaday xere ciidan ku weerar ayaga ahaa. Dadkii ugu horreeyo hub inta Amxaaro ka soo qaaday shacab Soomaaliyeed laa ayaga ahaa. Dadkii argagixiso sameeyey waa ayaga. Dadka adduunka kiniisadaha ka tuugsado oo waa nalalaayo qaxaana yiraa waa ayaga. Kuwa haddana Soomaaliya la degan inay qaxiyaan isku daya waa ayaga. Caqligooda haddii la wada fahmi lahaa, Yuhuudday ka soo farcameena lagu celi lahay. Qaladayba ku tahay inay dhulkaayna deganaadaan dadka noocaasu. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed ee dhallinyaradii kuma baraarugsano. War dadkan asal Yuhuudda ee idin cunaayo ee inay inta idin tirtiraan keligood ay joogaan rabo, ha layska celiyo. Soomaali kuma baraarugsan. Fiiri hadda qaaraddan dhanoo Bariga Dhexe, hal Israa'iiloo 6 milyan ha ku nool. Dadka kale waa nuucyo kale, Turki iyo Carab iyo waxyaalo kale iyo Afrikaan madooba iyo balaayo dhana ku wada nool. Yaa dadka cuno oo ilaa Iiraan ku duulo oo ilaa Turki u dhaaranayo oo Soomaaliya usoo dhaaranayo oo meel walba duqay oo Qadar duqay? Inta yaroo Yuhuudda ku dhex jirtaa laga joogi lahayaa Soomaal. Yuhuudda Soomaaliduna waa nimankan Hargeysa degan. Marka meel ayna ku duulin ma jirto. Sooba ayagaa qarxinayo, baarlamaanka ayagaa ilka ku jibihayo, Boorama ayagaa ka dhex dagaalamayo, Laascaana ayagaa ka dhex dagaalamayo, Garowe way u soo socdaan, xuduudka maray kuleeyahay. Haddaad Beledweyne iyo Buuloburtiya tagta, qarxaya buundo lagu dumayo waa isla ayagaas. Gudane iyo Amraan Afghaan ayaa keenay. Marka qofka Yuhuudka ee meel walbo adduunka joogo waxbuu qarribaa. Qaaradda Yurub haddii hadda magaalo Yuhuuda laga siiyo, Yurub oo dhan ban baa lagu wada dhufana. Marka dadka Soomaalida waxaa laga rabaa in la yidhaahdo: war annagoo Soomaaliyahuu rabaa Isaaq inuu meeshaa naga raro ee ayagaa sahlana maa rarno. Walaaltinimo waa diideen. Ree Owdalow, aniga barnaamijkaygu daaraya ree Owdalow, adduunkii wuxuu noqdaa hadda gobolaysi iyo dowladaysi iyo dhexdaa isugu nimaado. 200 ilaa 300 oo wiil iska maquuniya niman nimankan iska celiya haddaad rabtaan. Laakiin wax Isaaq la yidhaahdo inaad gumaysi ugu jirtaan oo xabad nool nool laydila dhaco, adinka idin taalaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa ina ku garaadlayaal. Hal maray kacaan, waxayna ku kacaan waxay arkaanay Soomaaliya ku kacda. Soomaaliya war kuma kacdo iyo waa la yidhi hadda. Laakiin haddii dhiig la shubo, rukub lays yidhaahdo, hal Cabdibilo la gubay iyo hal taliyo Isaaqoo lasoo qabtay iyo 20 Samaroonoo dhimatay la arko, dadka Soomaaliyeed dhiiggay shubaan, hiil iyo hoo. Waa Soomaalidu waa dadka keliya ee hal il wax ku arko. Hadda oday kooka wata ma arkaysa baraha bulshada asigaa haysto. Hal qofaa iska soo boostagare, waa la wada qaatay. Magacyo badanaa loo bixiyey. Waa nooca diyada qaatay iyo waa nooca marka lagaa qaldan yahay gar loo soo wata iyo waxyaalaha waad yaabaysaa. Soomaalida marka hal ili wax ku arkaane. Samarono maanta kala guuraa lagu jiro. Soomaaliyadii weyneedaa kala guur ku jirto. Waaladiina kacsada, dabkiina shita, maantay basiinka ku shuba, maanta cerka soo dumiya, maanta wax iska celiya. Haddaanad wax iska celinayna wada dadkaan xero ugu jiraysaan, walaalayaal, oo adinka idiin taallaa.
Laakiin annagu waa idin garab taagana meel walbaan joogna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay nimankaas argagixisada ah, dhiigyacabyada ah, Soomaali diidka ah, dhibaatada wado Soomaaliya ka digi laadahay in meel la saaro oo dhinac walba laga soo gooyo oo dhinac walba laga dilo oo inay been sheegaan ummadda la tuso.